Maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka daafura degmadaasi mashruuc lagu afurinayo dadka danta yar ee ku nool degmadaasi. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Degmada Qoryoole waxay ka mid tahay degmooyinka ay hay-adda IOM ay ka fulisay mashruuca afurinta inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ka faa'iidaystay dad fara badan oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka barnaamijkan ayaa ahaa mid loogu talagalay isdhexgalka bulshada, waxaana dadkii afurka loo sameynayay ay u mahadceliyeen howlwadeennada ay hay-adda usoo wakiilatay in ay ka shaqeeyaan howshan afurinta ah ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo degmada Qoryoole ay ku nool yihiin shacab badan, haddana waxaa lasoo xulay dadka danyarta ee ku nool degmadan, waxaana taas ay keentay in dad badan oo danyar ah ay isbartaan, maadaama barnaamijkan afurinta ah uu yahay mid ay isku baranayaan dadka deegaanka. Dadka ku sugnaa goobta afurinta oo isugu jiray dad da' ah iyo dhalinyaro ayaa u muuqday kuwo ku faraxsan afurinta loo sameeyey, afurinta loogu sameeyey degmada ay ku nool yihiin oo ah degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada ayaa goobjoog ka ahaa halka ay afurinta ka socotay, waxaana maamulku ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in dadka danyarta ee ku nool degmadan loo sameeyo afurin, waxaana taas ay ku micneeyeen arrin wanaagsan oo loo baahan yahay in la joogteeyo sidii ay isku dhexgeli lahaayeen dadka deegaanka ama ay isku baran lahaayeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka, gaar ahaan dadkii afurinta loo sameynayey, ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid farxad ku beraysa dadka danyarta, waxaana ay u mahadceliyeen howlwadeennada barnaamijkan iyo sidoo kale hay-adda maalgelisay barnaamijkan isdhexgalka oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryoole. Sidoo kale dadkan ayaa hay-adda ka codsaday in barnaamijkan ay ka dhigaan mid joogto ah, maadaama dadka danyarta ah ay tabayaan wax badan, waxaana intaas ay raaciyeen in muhiim ay tahay in laga warqabo dadka danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Degmada Qoryoole oo keliya ma ahan, waxaa jirta deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si looga farxiyo dadka danyarta ah, islamarkaana ay isdhexgal bulsho ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.